Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto.
Bilaal Bulshaawi Guuxaayo dulmiguu u geysanayo wax loo dul qaadan kara ma ahan xaqi.
Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, ninkii Guuxaaye ahaa ayaa dacwad ka ah oo waxa uu leeyahay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa runtii waxa uu igu wadaa bahdil aad iyo aad weyn. Guuxaaye waa nin dhalinyaro oo tiktoker ah oo caana oo ku xanuunsanaya dalka Hindiya, caawinaadna u baahan. Game runtii dhowr mar ayuu game soo dhegsatay, gamekiina waa laga banaday. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa ayaa muuqaalo kasoo sameynaya mar walbo isagoo leh Guuxaaye madaxweynaha wax u ballan qaaday, Guuxaaye waasaan, isaga oo dacwad ka ah oo leh ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa dulmi cad ayuu igu wadaa. Ayuu horta ninkii Guuxaaye ahaa uu muuqaaladiisa uu soo geliyay baraha bulshada isagoo dacwad ka ah. Dadkana dulmiga Bilaal Bulshaawi uu hadda ku hayo ninkii Guuxaaye ahaa way wada arkaa, oo Bilaal Bulshaawi oo yacni soo tabiyay ama soo duubay muuqaal uu leeyahay madaxweynaha ayaa u ballan qaaday caafimaad dibadda ah, waa tii uu baraha bulshada uu soo geliyey. Guuxaayona inta uu soo jawaabay uu dhahay arrinkaa waa waxba kama jiraan, madaxweynahana wax iima ballan qaadin, waana arrinkaas waana been abuur aniga yani la igu samaystay. Barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa Guuxaaye oo ka cabanaya isagoo leh ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa waxa uu igu hayaa dulmi cad. Barnaamijkaynu ku dul istaagi doonaa dhammaantiin saaxibal muuqaalka la kare, dhammaantiin saaxibal sheegay, dhammaantiin saaxibal la wadaaga asxaabtina, saaxibal muuqaalku meel fulan gaaro. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago maadaama wiilkii dhalinyarada ee Guuxaaye uu maalmahan xanuunsanaa, ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa iyo weliba isaga ayaa hadda barahii bulshada isku haysta oo yacni arrimo kale isku haysta, isaga oo waa ninkii Guuxayaa leh ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa dulmi cad ayuu igu wadaa. Haddaba maxay tahay dulmigaasi uu sheeganayo Guuxay? Se Bilaal Bulshaawi muxuu ku haystaa Guuxay? Ilaa arka muuqaalada caddeynta ka saaxiibka kadib masaalo isku soo laaban doonaa.
Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dhehdeen ani eeshii waayo, ani eeshii ma rabi saaxiibkeyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay caafimaad oo waxawaaye oo maanta dee aan meel Asia anaa joogo, Asia caafimaadkeed anaa joogo, Hindiya haddee tares lacag hadee tareys hadda lacag ba iga dhamaatay. Walaalkey saasaa u ekaaday, ma fahantay? Walaalkey ha iga been abuuran. WhatsAppka waxaa kugu dhahay walaalkeeyow videogan ka saar oo ha iga been abuuranin anoo ku dhahay. Waxay dhahay video soo duub walaalkey. Walaalkey Bilaalow, ani dad walaalaan ahani saaxiibow, ha igu xadgudbin. Ani madaxweyne ma iisoo jawaabin. Madaxweynaha aniga dee mii dhihin madaxweyne halkaas halkaasaa ku geenaya mii dhihin. Dee ani eeshii maribi, ani eeshii maribi. Eeshii maxay taray? Ani eeshii waadaa joogaa, hay waa iska sii joogi karaa xataa. Ani lacaga ku jooga xataa waa haystaa oo dadkan mas hadda ii gurbiyeen, taasaa ku joogi karaa eeshii. Walaalkii runtaa fiican mugtaa caafimaad oo waxaa u baahanahay maanta aan waddan oo caafimaadkiisa fiican u dadaalayo. Bilaalow saaxiibow, walaalkiyaa tahay, waxaad gudbin, ay waxaad gudbin. WhatsAppkana waa kaala soo hadlay.
Bilaal Bulshaawi Guuxaayo dulmiguu u geysanayo wax loo dul qaadan kara ma ahan xaqiiqdii.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyada oo loo ballan qaaday rabitaan walba oo caafimaadkiisa kusoo noqon.
Walaalkey, walaalkey, ha iga been abuuranin. Madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Ninkii oo minaha madaxweynaha isu jawaabaya ani ma aho mis adi waayo saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Ani madaxweynaha ma iisoo jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dhehdeen ani eeshii waayo, ani eeshii ma rabi saaxiibkeyo, maxaa ii ban abuurane? Ani madaxweynaha waxaa weydiistay.
Dulmi cad iyo been abuur ayuu ninka Bilaal Bulshaawi la idhaahdaa uu wadaa. Imanka muuqaal ayuu soo dhiga asaga oo leh madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalku waxa ay qaabishay Guuxaaye, waxaanay la raadin doontaa caafimaad, dal kastuu rabana waa la geenayaa buu Bilaal Bulshaawi dhahay. Guuxaaye isla 3 daqiiqo kadib isna muuqaal buu soo dhigay uu leeyahay been abuur baad iga samaynaysaa, xaqiiqdiina walaalkayo waa i dulminaysaa.
Muuqaalka ka saar baan kugu dhahay, luuqana waan kaala soo hadlay buu yidhi Guuxaaye. Waxyaalo badan oo aydan ogeyn baa jira, guys. Ninkan Bilaal Bulshaawina dulmigu wada ayaan idiin sheegayaa. Guuxaaye markuu u baahnaa dowladda Soomaaliya inay caawiso, markii uu magaalada Muqdisho ku xanuunsanayey, markii uu ku dhibaatoonayay magaalada Muqdisho ee uu rabay inuu Bilaal Bulshaawi qaabilo, madaxweynahana uu u geeyo, kulligood tilefoonaday ka dansadeen. Waa ogeedeen inta muuqaaluu soo duubay. Maanta markay Soomaaliya oo dhan ay u kacday ee qurba joogtii oo dhan ay yidhaahdeen, mataqaanaa, wiilkaas sidaan Yurub u keeni lahayn ee aan caafimaadkiisa u raadin lahayn ayaanu rabnaa, ayaa waxaa la leeyahy dowladdii Soomaaliya soo hadashay. Laba waxyaalood bay ku khaldan yihiin. Horta waxba u qaban maayaanoo meelahan uu rabo ee caafimaad fiican uu ka helayay, cisbitaallo iyo dhakhtarro wanaagsani ay joogaan, ma rabaan inay geeyaan. Guuxaya afkiisa ka sheegay. Waxay ku dhaheen, waxaanu ku geenaynaa Eshiyadan waddamada ah, Malaysiya iyo Indiyadan iyo waddamadaas, waddan ka mida dooro ayay ku dhaheen. Asaguna kuwaas ma rabo, sababtoo ah hadduuba Indiya joogaa, ilaa iyo haddana dhakhtar wanaagsan oo mataqaanaa daaweeye muu helin. Hadda ma fahmaysaan? Ma raba buu ku yidhi, walaalo, kuwaas Talyaani amba Jarmalka meelaha dhakhaatiirta fiican joogaan miyaad ii haysaa, walaalow? Maya buu ku dhahay. Haye walaalow, waxba ma kaa rabe, Soomaaliya o dhan baa hadda ii kacday, iska kaydaa buu ku yidhi. Ku dayn maayo buro. Fiidiyowganuu soo duubay. Arrinkaani Soomaalidii ninkan caawinaysay horta way ka gaabinayaanoo waxay isdhahayaan wiilkii dowladdaa gacanta ku dhigtay, waa la isdhiganayaa. Guuxaayana intuu ka ordayaa intaas weeye. Waxna u qaban maayaanoo ninkan waxay rabaan inay Indiya meelahan ay wareejiyaan. Bilaal Bulshaawiyo wiilku hadduu kula soo hadlay uu ku yidhi, walaala, waxba ii qaban maysida, iska kaydaa. Maalinkaa kuu baahnaa waxba ii qaban weyde. Sababtaa maanta mataqaanaaye ah hawaraaca ah u tahay ee aad dowladdan aad dabada ku wadatee 200 ku siisa aad share outka ugu samaynaysa maxay tahay? Niyow, dadka qaar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaaltinimo waxba kama yaqaanaan. Dadka qaar wallaahi arxan ma lahan. War wiilkani maalinkuu idiin baahnaa tilefoonadaa ka wada dasateen. Maalinkuu Soomaaliya ku dhibaatoonaya hal qof lamuu hadlayn. Maanta markay Soomaaliya o dhan u kacday ee GoFund loo sameeyey ee wiilkii shanta Soomaaliyeed 45,000 u hayo ee maanta wax walba ay meel fiican u marayaan, miyaad isku soo dhex tuuraysaa? Haye, annagaa hadda dowladdii la soconna, annagaa kaxeenayna, meel la geyn maysid. Bilaal Bulshaawiyow, wiilku wuu kula hadlay, fiideogaa iga saar buu ku yidhi, dulmiga iga daa buu ku yidhi. Niyow, Ilaahaaga ka cabso, niyow, Ilaahaaga ka cabso. Wallaahi oo bilahi hotala, waxa aad samaynaysaa waa dulmiye. Bahal iyo caloosha buluunta waa xiiqayba.
Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo walaalkeen Guuxaaye. Soomaali meel walbay joogto waa loo kacay, GoFundMe loo sameeyey, lacag badanaa loo aruuriyey, waa dhibaataysan yahay Guuxaay. Taariikhdiisana meeshaan inaa idinkaga sheekay uma fadhiyo. Ilaahay ha caafiyo. Aad baan uga xumahay. Qofka bini aadamka markuu fiyow yahay unbaa la rabaa, markaa xanuunsantaa dadka kala baranay. Laakiin waxaan rabaa asaga iyo Bilaal Bulshaawi waxa yaray isku haystaan inaan hal iyo laba ka dhah, maadaama social media aan ku jirno, wixii meesha ka dhacana aan annaga yaa ha. Guuxaaye ayaa muuqaal soo duubay ayaan dhaweyd. Wuxuu yiri, 6 biloodaan Hindii ku xanuunsanahay, waxba lagama qaban karaa lidhahay. Madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa inaan caafimaad dibadda ah madaxweynaha ka codsanay iyo dowladda Soomaaliyeed caafimaad dibadda la ii qaado. Okay, Bilaal Bulshaawi oo naqaano dhinacaas iyo madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo meelaha iyo adiga iyo ahaa dabasa socda dee adiga ka agdhadhow ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha wuu kasoo jawaabay, wuu aqbalay arrin fariintaa u dirtay. Wuxuu ku yidhi waxaa lagu dirayaa wadan ka mid ah Thailand inay too malaynayaa Asia oo caafimaadkeeda uu wanaagsan yahay. Ilaahay horta meel alla meeshaa tagtid daawo Allah kugu daro. Waxa waa la dadaalaa ma ogi, Ilaahay unbaa dadka daawada caafimaad ugu daro. Okay, caafimaadkaaga Thailand aa lagu diraya. Madaxweynaha uu soo hadlay, wax alla wixii qarash ku baxa 1 milyan ha naqatee, Guuxayo dowladda kafaala qaadayso ee caafimaadka waddankaasaa lagu diray ugu, maadaama aad tiri Hindi wax lagama qaban karo. Guuxay muuqaal buu soo duubay, wuxuu yidhi hindi wax waa laga qaban waaya, Thailand iyo Asiana ma rabo, Germany aa rabaa, Yurub aa rabaa. Guuxayo, ma meel takhtar joogo oo qarash alla qarashkii kaaga baxaayo dowladda kafaalad qaaday oo Asiankan aynu naqaano, takhaatiirta hadda Yurubtan ugu badan, isbitaalada hadda Sweden ugu waaweyn takhaatiirta joogto waa Hindi iyo indhayar iyo Asian waay. Niman wax bartay waay, caafimaadka xaggiisa Adduunka laguma gaadhin teknolojiyada Asia. Dowladda haddii caafimaadkaaga ay kafaalo qaado oo Thailand kuu dirto, waxaa loo wixii qarasha hoteelkaaga, meeshaad degaysa, intaad joogaysa ay kafaalo qaado, aad diiday oo dhahday Yurubaan rabaa, dee adi Yurub keliya inaa ku caafimaadaysa yaa kuu qoray? Guuxayo meesha waxbaa jiro. Yurub aan rabaa, iska dhe caadi. Anigu wallahi kuguma diganayo, Ilaaha ku caafiya, laakiin maanta anoo xanuunsan oo Hindiya joogo wax la ii qaban waaye, dowladdii dhahday waa ku diraynaa oo dowladdeedii soo garab istaagtay, waa mahadsantahay madaxweynahan dhihi lahaa. Ilaahu Hindi baan Bakistan mau ii diro, qarashkaaga iyo wax walba, hoteelkaaga, tikidhada, baasboorada, fiisaa, dalgalkaaga iyo dabjoogaaga iyo biilkaaga, wax walba dowladda qabtaa u yiri. Maya, Germany aa rabaa tiri. Germany xayaada haddii xayaat camal ma rabtaa. Marka walaalo, meel al meeshii lagugu daaweeyey takhtar joogo ayaa dantaada ku jirta adiga. Haddii Yurub aa rabtid oo meelahaas lagugu daaweeyey rabtidna, lacago badana lagu aruuriyey, GoFundMe lagu galay, $100,000 ku dhawaada lagu aruuriyey. Lacagtaa meeshay marayso. Dee haddaa caqli leedahay, madaxweynaha tiis inta qaadatid oo Thailand tagtid oo lagu daaweeyey, wax qarash $1 kaa bixinoo dowladda ay kaa bixiso, hadhow markaa caafimaadid lacagta 100,000 ku dhawaada lagu aruuriyey ama wax ku qabso, ku shaqayso, wax ku qabso, ama Yurubtaa sheegaysid boqolaal leena ku gadan kartaa oo ku aadi kartaa mugti. Midaan hadda oo xayaad laleeyahay oo leenkaas caafimaadka dowladda xaggeeda ay ku baxayaan, faraa laga qaada, wax walbaa laga qaada. Wadan walba oo Yurub ay tagto fareeda soo baxay, is dhiibi karto, ma dhuuman karto, waa lasoo celinaya ha sida caadiga ah. Marka haddaad caafimaad rabtid iyo haddaad Yurub rabtid, kala saar niyo. Runtii lasu sheega fiican. Soomaalidu waxay yaqaanaan dulmiga lasu garab laisku siiyo. War meeqaas Soomaaliya joogto oo maanta iska dhaaf Yurube, Germany iska dhaaf, Thailand iska dhaaf, Hindiye, maanta takhtar ama isbitaal yaa dameeri maa lahay ha waa lagaa dhiiba haddii la xataa meeqaa ducayn leed maanta oo Soomaali oo xanuunsan oo joogto, saaxiib. Soomaali oo xanuunsan oo maanta xanuuno badan qaba, waayeelaha oo u baahan daawooyin, takhaatiir, ilaa yaa dameeriya shay isbitaal Madiina lagu geynaa, lacagta waa lagaa dhiiba haddii la xataa dadaa alxamdulilah dhaha joogo. Marka haddaa Yurub rabtid, warkeed waa cad yahay, afkale leedahay. Laakiin haddaa caafimaad qab rabtid, dowladdaada meeshay ku dhahday aad oo waxaa dhalar soo dabira laisku dabirida qarash lagaa dhiibaya. Aniga Bilaal warkiisa ila saaxiib meeshaan ha haddii Soomaali aan nahay oo dulmiga ama runta laiska indhatiraayo, beenta iyo naxliga iyo waxyaabaha khiyaaliga laisku garabsiinayo ma ogi, laakiin dowladda meeshay ku dirtay alxamdulilah dhahdeed aadid. Haddaa Yurub rabtid, beesaa lagu aruuri inaa ku baxdid saaxib ama wax ku qabsatid.
Xaqiiqda maanta saxdaa nii sheegaa guys, wallahi bilahi talaahi. Waa aragteen inuu Bilaal oo soo hadlay daraad uu dhahay walaalkay waa la caawinaa. Wiilkii kale intuu kasoo daba furtayna uu yiraahday, walaal macaan, ninka la caawinaa anin waa caawinaadna ma ogiye, walaal beenta iska daa. Sababta saas u imaataan ii sheegaa. Sababta saas u imaata waxay tahay wiilkan Abgaal way caawiyeen hadda ka hor, yacni qoladiisa Abgaal markii lakala bixiyo, Harti Abgaal isma saarnay, Harti Abgaal baa dhowr iyo toban kun siisay. Dhowr iyo tobanka kun Hindiyo tagay, way ka baxday ile 9 bil sanaduu joogaa, lacagta way baxee mogta. Lacagta markay dhammaatay, hadda wiilkii wuxuu u baahday lacag iyo caawinaad iyo in la garab istaago. Markuu TikTok imaaday, lacagtiisii dadkii meel fiican ee umareysa la arkay, ee dadkiina maxaa la dhihi jiray, horta wuu soo wactamay. Markuu soo wactamay, unukayna ceebeynay, qaarkood taleefonku way ku dhageysteen, qaarkoodna waxay dhaheen guri qaaliyaa deganta, cuntada banaanka ku waxaysatiin, guri raqiis dega, cuntada saan yaala. In wiilkii la juujuubaaba la bilaababa. Markuu arkay in taleefon lagu dhageysanayo oo ninka meel waxba kasoo soconin, madaxweynihiisa Soomaaliyeed buu oo caawinaad weydiistay, shacabka Soomaaliyeedna caawinaadoo weydiistay. Shacabkii markay u kaceen oo $50,000 la aruurinooyo baa waxaa la bilaabay fuustooyin been ah iyo shacabkii in laga celiyo iyo ninkan in la dhaha maba jirnaba, ma fahamte, iyo caawimaad marabay shacabka in shika lagu abuuro, la dhaho ninkaan Yurub warabiya, ninkaan la caawi marbiya. Hadduu Yurub aadana soo nin ina adeerkiin ma ahan. Hadduu lacag la siiyo Soomaalida u kacdana soo ina adeerkiin ma ahan. Qabiilka horta feyga idin sheega inuu waxba tareenin. Qof qabiil kula ah baa inuu wuxuu isku dayaa xaasido, inuu ku xaasido, inuu dhuunta kuu galo, inaadan waxba helin oo uu ku faraxsan yahay. Fuusto kastoo kuu riixi karo wuu kuu riixaa si adi waxba u helin. Faa-iidada leedaha marka maxay tahay? Qabiil kan walaalkaa ah kula dhashtay baa wax kula jecel, ma fahanta?
Hadal iyo dhammaantiisa ninkan fuustaa loo soo riixay, fuustadii loo soo riixana waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, ma jirno. Iyo dadka waxaa laga dhaadhicinayaa filan ninkan in la daaweeyo uusan rabin, ma fahmaysiin? Marka wiilka maskiinka ah inuu jiran yahayna waa aragtiin Soomaaliya. 100,000-na ha loo aruuriyay, 50 hadda waa la aruuriyay 3 maalin. Soomaaliyaan nahayna waan sameyn karnaa. Kii hoos lacagta ku dari karo iyo kii, maxaa la dhihi jiray, cimaamad soo dhejin karabo waan sameyn karnaa. Wiilkan wuxuu u baahan yahayna waa la sameyn karaa. Hadduu leen gadan kariyaa, leen wax weyn miya? Laakiin caafimaadkii leeha hayo aan u duceyno. Dadkan waa isxasdaan, xaasidnima meeshan ku jirto. Wiilkaas maskiinka stresska yaa lagu ridin, wuu jiran yahay. Wuxuu rabi haddaadan u sameyn karin, afkiina ka xirta. Dad af qabiil ku hadlaya waxaa dhahay, wallah waa ku dhiiqaysanaynaa, saanaa sameynayna, banaankaa keenayna, waa la caawiyey, waa la caawiyey, waa sax, laakiin lacagta way dhammaane, wax yariisaa la siiyey. Hadduu Soomaali soo galo ninkaas waxaa loo takooroyaa oo fuustooyin lagu riixoya. Waxay tahay nin Abgaala la caawiyey dhan ay diidan yihiin, unukowna caaweynaya taagan yihiin kawar.